Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa suuratu azalzala, idaa zulzilat baynu ka bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: idaa zulzilat ilardu, marka dhulkii la gilgilo, zilzaalahaa, gilgilitaankeedii, wa akhrajat ilardu, dhulkiina uu soo saaro, ahqaalahaa, waxyaabihii cuslaynayay, wa qaala alinsaanu maa laha, qofkii bani aadamkaana uu idhaa maxaa ku dhacay talow dhulkii. Yowmaidin, maalintaa iyadaa, tuxadisu akhbaaraha, dhulku waxa uu warrami doonaa warkiisi, bianna rabbaka, Ilaahaaga, awxaa laha, u waaxyooday waxa ay warrami doonto. Yowmaidin, maalintaa iyadaa, yasduru nnaasu, dadku way soo fuli oo halka looga yeedhay u soo kici doonaan, ashtaatan, iyagoo qayba ah, liyurow acmaalahum, si camaladooda loo tusiyo. Faman yacmal, qofka sameeya, mithqaala darra, qudhaanjo wax la eg oo khayran wanaaga, yarahu, uu arki. Waman yacmal, qofka sameeye, mithqaala darra, qudhaanjo wax la eg oo sharan xumaanana, yarahu, uu arki. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati buu ilahay yihi, waxaan ku dhaartay fardaha ordaya, dabxan, iyagoo hiinraagaya oo neeftuuraya. Falmuuriyaati baan ku dhaartay kuwa qoobka ku hurinaya dhagaxa, qadxan, hurin ee dabka duulayo. Falmuqiiraati baan ku dhaartay fardaha cadowga weeraraya, subxan, goor barqa ah. Fa aharna, way kiciyeen, bihi, goobtaa iyadaa, naqcan, boodh bay ka kiciyeen. Fa wasadna, waxay dhex galeen, bihi, boodhkaa daraaddii, jamcan ay min alcaduwi, koox cadowgaabay bartanka u galeen. Intaasaan ku dhaartay. Ina alinsaana, qofkii bani aadamkahaa, lirabbihi lakanuud, rabbigiisii waa ka gaaloobay. Wa innahu, ilaahayna, calaa daalika la shahiid, gaalku waxa uu samaynayo wuu arkayaa. Wainahu, qofkaa bani aadamkii, lixubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda, la shadiid, waa ku daran yahay. Afalaa yaclamu, miyaanu qofku ogeyn, idaa bucira, marka lasoo qufo ee lasoo saaro, maa fi lqubuur, xabaalaha waxa ku jira, wa xusila, lasoo saaro, maa fi suduuri, laabaha waxa ku sugan. Inna rabbahum, ilaahoodu dadka, bihim, iyaga, yowmaidin, maalintaa, la khabiir, inuu xogogaalu yahay miyaanay ogeyn? Ha ogaadaan. Suuraddan idaa zulzilat waa suuraddii iyaduna soo raacaysay lam yakun, ama saddexdii suuradood ee madaniga ahaa. Labadan suuradood ee isku xiga, lam yakun, idaa zulzilat iyo idaa jaaa nasrullah. Haddana waxay u hadlaysaa suuradihii makigahaa see u hadlayeen oo kale. Waxaa Ilaahay uu ka warramayaa qiyaamada iyo layaabkeeda, waxyaabaha dhici doonee cajiibka ah, iyo qofka bani aadamka isaan uga warhaynba intuu adduunyadan joogo. Dhulkiibaa gilgilanaya, gilgilashadii maalintaa ku habboonayd ee Ilaahay uu oggolaaday ee uu amray subxaana wa tacaala. Dhulku waynu naqaanaayo, maanta wuxuu u degan yahay sida ugu habboon, sida ugu habboon ayaa uu Ilaahay ugu diyaariyey oo ugu sallaxo, gogol iyo firaashu uga dhigay. Wakhti bay se taasi leedahay Ilaahay ugu talagalay. Wakhtigaasi marka uu dhammaado, dhulkii Ilaahay wuu kala kicinayaa, wuu dhaqaaqayaa, waa gilgilanayaa. Markuu gilgishana, wa akhrajat ilardu ahqaalaha, wixii cuslaynayay baa dhulkii soo saaray. Waxaa cuslaynaya wuu fara badan yahay. Waxaa ka mida bani aadamkii ku aasnaa, waxaa ka mida macdaniyo khayraadkii ku jiray. Haddii saxiixa nebigu wuxuu ku xusay sala allahu calayhi wasalam, dhulku maalmaha bannaanka wuxuu usoo tuurayaa waxyaaba waaweyn oo dahabkiiyo lacagtiiya. Kolkaasuu bani aadamkii leeyahay isagoo calancalaya: ma waxaasaan Ilaahay u seegay? Ma waxaasaanu isku dilaynay? Ma waxaasaan u ordayay? Cid qaadanaysaana ma jirto. Qofkii bani aadamka ahaa wuu yaabayaayo, wuxuu leeyahay: maa lahaa dhulka waxaynu ku naqaanay iyadoo dee degana, maa lahaa ayu shayin habata laha, maxaa u sugnaaday dhulkii, maxaa dhacay? Weliba kii aan aakhiro ku talagelin.
Ee isbeddelkaba aan rumaysnay, war maxaa dhacay buu leeyay. Dhul miir qabaynu naqaanay oo degane, waxaan dhulkii kaga yeedhiye kaga gariiriyey waa maxay? Isbeddelka waxaa ka mid a inuu dhulkani ka mid noqon doono markhaatiyada, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Dhulku maalintaa wuxuu warrami doonaa, warkeedii bay sheegi. Oo washaahidin waa mashhuud. Maalintaa dadku waxa khalqigu waxay noqonayaan ama cidda meesha isugu timidba mid markhaatiye mid lagu markhaatiyaay. Markhaatiyada waxaa ka mid noqonaya dhulka. Qofku wixii uu ku dul sameeyey shar iyo khayr wuu ka markhaati kacaya. Sidaa daraaddeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yihi: wanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum. Dadku camal waxay horu mariyeenna waan qori, raadkoodana waan qori. Waa raadkaynu qaadnay dhulka dushiisa. Waa sababta rasuulku uu yidhi markaad meel salaad ku tukato meel kale ku tuko, labada meeloodba way markhaati kici. Haddaad meelun ku celceliso markhaatigu halkaasunbuu noqon. Markaa badsa markhaatiyada. Asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam qolo ka mid ahaa reer Bani Salime la odhan jiraa masaajidka way ka durugsanaayeen Madiina, waxay dooneen inay soo dhowaadaan. Talo wanaagsan buu siiyey nebigu oo wuxuu uhi: Bani Salima diyaarakum tuktab aathaarukum. Reer Bani Salimo halkiinaa fog iska deganaada, raadkaa laydiin qorayaa. Ciidaha markuu nebigu tegaya wuu siiyey socodka iyo soo socodka wuu kala duwi jiray. Marka waa inaad ku xisaabtantaa raadkaagu wax khayr le inuu ku qormo. Haddii aada isweydiin lahayd oo odhan lahayd war dhulku wakhti dheerna waa soo jiray, dadka wakhtigooduna wuu badnaa, talo waxaan siduu u qabqaban karayaa? Ilaahay waa kaaga jawaaba, wuxu uhi: bianna rabbaka awxaa laha. Ilaaheedii baa u waxyooday. Innaguba kombyuutar yar iyo alaab yar aynu samaynay, jihaas yar ayaynu u waxyoonnay, wixii aynu doonaynaynu u sheegnay. Wakhti kastuu kuu soo celin karayaa wixii aada la yaabayso. Ilaahayna dhulkiisana u waxyoodo amray inuu cid walba markhaati ku noqdo ama u noqdo. Isbedelada maalintaasuu Ilaahay ka warramiya waxaa soo kordhaya, wuxu uhi: yowmaidin yasturu nnaasu ashtaata. Dadku waxay ka soo fulayaanay ka soo dhaqaaqayaan xabaalihii laga soo saaray iyo halkii laga soo dareeriyey, iyagoo nooc nooca oo kala tagsan. Isku mid maaha dadku, aad bay u kala fogyihiin. Qoloba dhan bay isu raacaysa. Qoladii sharka ku wada socotay waa dhinaca, qoladii khayrka ku wada socotay, qolo waliba way sii kala duwan yihiin. Qof faraxsan, qof kale. Liyurow acmaalahum, waa siyaabahay u kala tegsanyahin. Waxaa ka mid ah camaladoodii, camalkiibaa la tusinayaayoo nooc nooc ah. Camalkuna weligiiba ha socdee, laba midunbuu kusoo ururaya, shar iyo khayr. Camalka la wado wadoo dhami adduunyada dee labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro, ima alkhayr wa ima shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii in yar sameeyo khayrahoo quraanjadaa madoobe gaaban la eg, dee indhaha loo saari, wax laga dayacayaa ma jiro. Kii kale ee shar sameeyeyna haba yaraadee uu ark. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey dameeraha sakama lagu leeyay? Uma haya buuhi wax daliilo ku gaara, ilaa haadihi alaayatu aljaamicatu alfaada, aayaddan wax walba koobtee cajiibka ah mooyaane. Aayad labada aayadood buu akhriyey. Dee kol haddii Ilaahay uhi wax kastoo khayruu qofku sameeye wuu arki doonaa, dee haddaad wax ka bixisa waad arki wey. Khayr kastood samayso, sunno iyo faral, dee waa laguu qori, laakiin daliil u khaasoo caama ma gaara ma haya buu. Waxaynu u gudubnay suuratu alcaadiyaat. Waxa Ilaahay uu ku dhaartay fardaha uu isagu abuuray loo isticmaalayo jihaadka, sharafta iyo wanaagga iyo kaalin buuxiska ay leeyihiin daraaddeed. Waalcaadiyaati dabxa, caadiyaadku waa kuwa ordaya ee dhababacaynaya. Aljaariyaati fii sabiili illaah, waa faraska aadka u xooga badan ee carbisan ee ordaya. Dabxan isna waa masder, yadbaxna dabxan, way codaynayaan codayn. Hinraagna waa la ydhaha, neeftuurna waa la ydhaha. Mar farasku aada u ordayo, orodkiisuna bato, hinraagga iyo codka uu kaga gariirinayo waa la garanaya. Dabxigu waa kaa. Wuxuu tilmaamaya orodku inuu aada u xoog badan yahay howlgalkiisu. Falmuuriyaati qadxan, waa kuwa hurinaya hurin. Qadxigu dee waa hurinta. Macnaheedu waxa weeye kolka ay meesha dhagaxale dhababacaynayaan, dhimbiilaa ka duulaya oo qoobka Sida aad aragtay markaa uu farasku la dhacayo waxaa ka imanaya dhimbiilo ayaa ka duulaya. Taasina waxay sheegaysaa buur iyo bannaan inuu faraskaasi isku sii ordayo. Falmugiiraati subxa, mugiiraadku waa weerarkii fardahaa lasoo istaadhee lasoo eriyey, awliyada ilaahayna ay eryayaan, waxa ay weerarayaan cadowga goor loogu talagalay oo goortii wanaagsanayda oo ah subaxdii. Siduu rasuulkuba ahaa sala allahu calayhi wasalam xadiidkii aynu casharkan kii ka horreeyey soo qaadanayna, allahuma baarik fii ummati liummatii fii bukuuriha, ilaahay ummadayda u barakee buuri ka laheeda. Marka had iyo jeer col uu dirayo awala nahaar buu nebigu diri jiray sala allahu calayhi wasalam, iyo wakhtiga hore barakadeedaanuu leeyahy wakhtigaa hore. Fa aharna bihi naqcan, boodh bay kicinayaan. Waa meelo markaa u fiirso xagga laqbada iyo isasaarka tarkiibka, meelaha markaa culimadu ay yaro celceliyaan buu ka mid yihi. Fa aharna bihi ay bidaalika almakaani naqcan, goobtaa iyaday ordayaan ama ay cadowga ku weerareen boodh baa ka duulaya. Fa wasadna bihi, boodhkaas sababtiisa waxay dhex galeen jamcan min alcaduwi, cadowgii oo urursan ayaa awliyadii ilaahay iyo fardihii oo wada socda ayaa bartanka u gelaya. Cabsi ma jirto, awliyada ilaahay iyo mu'miniinta fardaha eryayaa cadowgii oo halkaa ku urursan bay iyagoo boodhkii kicinaya bartanka u gelayaan. Ama fa wasadna bihi, boodhkii bay dhex galeen jamcan xaalay yihiin farduhu iyagoo urursan, fardihii oo urursan, marna jamcan xaalay noqonaysaa, marna waa mafcuul. Cadowgii bay dhex galeen ama fardihii oon kala furmine aada u ordayo fara badan baa cadowgii iyo goobtiisaa ku dhex galay. Xasaan ibnu Thaabit markuu fardaha ka hadlaya waxa uu lahaa: yubaariina tadalu jiyaaduna mutamatiraatin tulatimuhuna bilkhumuri الnisaau yubaariina alacinata muscidaatin calaa aktaafiha alasalu dimaau. Farduhu ammaanaya markay dhididaan hablaha ayaa boodhka ka masaxaya dhididka. Farduhu way ordayaan iyada oo warmo ooman oo dhiigga cadowga u oomanna dusha u saaran yihiin. Muuqaal cajiiba wey. Intaas markuu ilaahay ku dhaartay dhowrkaa arrimood ee la xidhiidha gaadiidkaa lagu howlgelayo jihaadka, waxau uhi: ina alinsaana lirabbihi lakanuud ay lakafuur jaxuud linicmati rabbi. Gaalku aad buu u diidaa ilaahay nicmaduu siiyey. Qofka bani aadamkii kulluhu nicma, nicmada qofku aad bay u badantay. Meel jidhkaaga la taabtay iyo deegaankaaga iyo waxa kugu xeeranoo nicmo ahayn ma jiro. Bal adigu waxaad leedahay soo sheeg, dadkaaga, duunyadaada, naftaada, xubnahaaga, kulluhaa waa lilaah, waa nicam. Wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Haddana isagii waa kafuur. Wa inahu calaa dalika la shahiid. Damiirkaasi marna ilaahay buu u noqon karaa, marna qofkaa loo celinaya. Wa ina alinsaana calaa dalika la shahiid, qofkii wuu arkayaa, wuu ka garaabayaayo, wuu isyeelyeelayaa. Qofku dee naftiisa been uma sheego, inuu ilaahay dafiray oo uu diiday wuu isgaranayaa. Ama wa inahu ay illaah calaa dalika la shahiid, ilaahay baa markhaati ka ahoo og gaalkaasi wuxuu samaynaya, markhaati kaleba looma baahna. Qofku wuu isog yahay, ilaahayna wuu og yahay. Qofku naftiisii waa garanaya, ilaahayna waa ogyahay. Cudurrada qofka bani aadamkaa ku dhacay ka mid tahay wa inahu lixubi alkhayri la shadiid. Maalkiibaa halkan ilaahay uu khayr ku sheegayoo marka dhinaca fiican loo isticmaalaya dee waa khayr. Maalku waa khayr ilaahay bixiyo, laakiin se laba af leh oo marna dhinaca wanaagsan loo isticmaali karo, marna dhinaca sharkaa loo isticmaali karo. Marka xoolaha wuu ku adagyahay qofka bani aadamka, aad buu ugu daran. Watuxibuuna almaala xuban jamaa, aad baa u jeceshi. Afalaa yaclamu idaa bucira maa fi lqubuur, miyaanu qofku ogeyn marka la soo saaro wax xabaalaha ku jira? Xabaale maxay cid haysaa? Dadkii adduunkan soo maray shar iyo khayrba soo xabaalun kumay ururin. Bal aduu dad u xusuuso taariikhaha akhri, taariikhda caalamka akhri, dadkaasi xabaalunbay ku libdheen iyo dhulunbay ku maqan. Ilaahay baa kuwaa soo saaraya. Innaga iyo inta inaga dambaysaana la mid baynu. Waxaasoo dhan buu ilaahay awooddiisa isu keenaya. Waxusila maa fi suduur, laabaha waxa ku suganna waa la xasilinaya. Waa muyis, waa buyin, Tamyiis baa lagu samaynayaa laabta waxa ku jiraa, maxaa wax laabta ku jira bani aadamka. Dowladaha maanta macluumaadka raadsada hadday heli lahaayeen damaa'irta iyo qalbiyada waxa ku sugan, lacago aada u badan baa lagu bixin lahaa. Hadday kari karayaan mukhaabaraadka iyo asxaab almacluumaad inay soo qaataan maanta laabta waxa ku jiro, la yidhaahdo jib yar baa la gelin karaa laabaha ama falaash yar baa lagu soo qaadi karaa camaa fi damiir, waxa la siisan lahaa waxa ugu qaalisa dadka dhexdooda laga kalluumaysan lahaa, laakiin ma jiro maalintaa. Laakiin Ilaahay wixii damiirka ku jiray qofka iyo laabtiisa isagunbaa ogaaye wuu soo saaray. Ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Rabbigoodii baa xogagaal u ah. Markaynu dib ugu noqonno waxyaabaha tawjiihaadkaynu ka arkayna aayaadka, fi lyowmi alcasiib tulqi alardu maa fii batniha watatakhalى falaa yabqaa makhbu'un fiiha walaa fi suduur. Bal dhulkii baa lagu yihi waxba kumay hadhin, laabtiina waxba kumay hadhin. Miyaanay habboonayn markaa kol haddii aan waxba qarsoomayn inaynu is ilaalinno oo aada ogaato Ilaahay oogadaadii iyo uurkaaga inuu isku sii u arkayo? Markaa qofka mu'minka ah qiimaha badani waa qofka aan wax xumaana qarsanaynin ee aada isu ilaalinaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayra yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qaala bacdu salaf: man cadda kalaamahu min camalihi aladii sayaraahu yowma alxisaabi qala kalaamuh fima laa yanfacuhu. Qofka ogsoon camalkiisa inuu hadalkiisu ka mid yahay oo hadalkani uu yahay camalka laftiisa maalintaa sharkiiyo khayrka noqonaya, warkiisa wuu yareeyaa. War waxaan la yidhi hadduu yar yahay oo uu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay waa la arkalo, hadalku ma ku jiraa? Haa. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ilaa waxayna wareeriyey waa carabka un soomaa. Marka haddaad waxyaabaha maalinta lasoo bandhigaya ee shar iyo khayra ku tirisa bay yidhahda hadalkaaga waad iska yarayn. Ilaa adu waad og tahay carabkan oo la sii daayo inuu kafado dhan buuxinayo iyo wuxuu buuxinayaa guryo dhan. Saa daraaddeed bay habboontay qofku inuu hadalkiisa ilaashado. Iyaaka an tastaqila min alcamali shay-an taraahu qaliila. Ha u arkin camalna inuu yaryahay. Camalka khayrka ana ha yaraysanin ee la kaalay, camalka sharka ana ha yaraysanin ee ka durug. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ana imra'atan dakhalat innaara fii hiratin xabasatha walam tucimha. Ruux dumaraa naarta waxay ku gashay bisadunbay yar xidhay un lugta ka xidhay, bartaasaa laga raacay, bisad ayay xidhay. Islaantaa iyo habartaasi waxay ku halaagsantay camalkeedii kale marka laga taga bisadda ah. Marka waxaa camalka la yidhaha noocuu yahayba ha fudaydsanin. Ilaahay wuxuu ku dhaartay suurat lcaadiyaad. Haddaynu usoo gudubno fardaha, maa lahaa limaa lahaa min khisaalin xamiida tanwiihan bishaniha. Farduhu qiimaha ay leeyihin daraaddeed baa Ilaahay ugu dhaartay. Rasuulkuna waxau ihi: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha foodooda khayr baa lagu xidhay oo ilaa qiyaamaha ku xidhan. Sidaa daraaddeed iyada oo casrigan dee aan tignika iyo dagaal ahaanba loo isticmaalayn, haddana in la iska haysto wey. Adiga arkoo waddamada gaaladee dee wax badan ka horu maray qalabka maanta la isticmaalo lagu dagaalamo, kama dhammaado farasku. Boqortooyooyinkooduu joogaa, madaxtooyinkooduu joogaa, bilayskoodaa haysta, ciidamadoodaa haysta. Markaa waxa laga tegi karaya maaha. Marar badanna waxay ka howlgalaan meelo aan gaadiidku ka howlgalayn. Ilaahay wuxuu ku ururiyey fii madlaci haadihi suura usasa najaax, waxyaabaha lagu liibaano arkaantooda: almusaaraca ila alطaacaat walquwatu fi addiin walihtimaamu bilbukuur waljur'atu waliqtixaam. Arrimahaasoo dhowrahoo ah markay ummadi horu marayso, arrimahaasaa Ilaahay isugu beegaa in khayrka loo degdego, in diinta awood loo yeesho, iyo in wanaagga loo kallaho, iyo in waxa wanaagsan lagu dhiirado. Sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay fardaha uu ku sifeeyey ayaynu ka faa'iidaysanaynaa arrimaha dhowrka ah. Gaalka Ilaahay wuxuu ku eedeeyey: ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Fakun lilaahi shakuuran walaa takun kafuuran bay u taagantay.
Inaynu Ilaahay u mahadnaqno mooye inaynu ka gaalowna waa ceeb. Icmaluu aala Daawuuda shukraa wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Marka Ilaahay wuxuu inaga mudan yahay inaynu u mahadnaqno, nicmadiisu way inagu badantay. Isagu ka macaashi maayo, adaa ka macaashaya. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Adiga ama ku khasaaraya ama ku faa'iidaya, Ilahay waxba umaa tarin subxaana wa tacaala. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Xubu lmaali gariisat markuuzat fi jibilati alinsaan, laakin ixdar an yudqiyaka xubu lmaali wa yu'addii bika fii huwati aljuxuud. Maalkaa dee cidina ma nabca, wadaad iyo waran leh, qof wanaagsan iyo qof xun. Markaad dib u noqoto saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dee qaar baa tujaarahaa, milyaneeray ahaayeen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Zubayr ibnu Cawaam, Cuthmaan ibnu Cafaan, waxay ahaayeen maalqabeen bay ahaayeen. Mararka qaarkood jihaadka waxa ay ku bixin jireen malaayiin lacag hadda noqon karaa ayay ku bixinayeen, mina dolaaraad marka la eego iyo danaaniirta. Laakiin waxaa la diidayaa maalkan intuu qofka kibriyo inuu Ilaahay weydaariyo subxaana wa tacaala. Rasuulkuna wuu inooga digay maalka. Wallahi inaanan faqri idinka cabsanayn buu, laakiin waxaan idinka cabsanayaa an tubsada lakum dunya, in adduunyada laydin ballaadhiyo oo sidii ummadihii hore ay halaagtay ay idin halaagtay idinkana. Marka maalka dhinaca fiican baynu u isticmaalaynaa, wax laga maarmayana ma aha, waana nicmo Ilaahay u bixiyo, khayr buu ku sheegay, u adeegsa wixii wanaagsan, aakhiro ku anfacaya. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Suurة alqaarica. Bismi illaahi alraxmaani الraxiim. Alqaaricatu buu ilahay yihi, tii garaacaysa. Ma alqaarica? Wax weyn bay ahaatay taa garaacaysaa dadka qalbiyadooda. Wamaa adraaka ma alqaarica? Maxaa ku ogeysiiye qiyaamadaa wax garaacaysa? Yowma maalin weeye yakuunu nnaasu dadku ay noqon doonaan kalfaraashi almabhuuth, bahashaa balanbaalista la kala firdhiyey. Wa takuunu aljibaal, buurihiina waxay noqon doonaan kalcihni almanfuush, suufkii la kidfay, baalkan suufka, marada suufkee la kidfay. Fa amaa man haqulat mawaasiinu, qofka miisaanyaalkii si khayrku ay cuslaadaan, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol buu ku sugan yahay iyada laftigeeduba raalli ah, nolosha lafteedaaba raalli ah. Wa amaa man khafat mawaasiinu, qofka miisaanyaalkiisii khayrka loogu miisaamaya fududaadaan, fa ummuhu haawiya, kaa hooyadii waa naarta haawiye la ydhaha. Wamaa adraaka maa hiya? Maxaa ku ogeysiyaad ka taqaanaa naarta ah? Naarun xaamiya, waa naar aada u kululoo xaraaradeeda alla unuu yaqaano. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum attakaathur buu ilaha yidhi. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey attakaathur, badsasho, dad iyo duunyo aad badsanaysaan. Xataa zurtumu lmaqaabir, jeeroo xabaalaha gasheen oo dhimateen. Kalaa waxa dhab ah, sawfa taclamuun, hadhowba idin garan waxa dhici. Uma intaa kadib kalaa sawfa taclamuun, hadhowba idin haddana garan doontaa. Kalaa ka kaalayo, low taclamuuna, haddii aa u garan lahaydeen waxa dambeeya cilma alyaqiin, yaqiin dhab ah, maydaan samayseen waxa ah. Latarawunna aljaxiim, naarta jaxiime la idhaahda idin arki doontaan oo idin indhaha saari. Uma latarawunnaha, haddana way idin arki doontaan cayna alyaqiin, yaqiin isha ah, isha idin saari, araggii intoo laga soo dhoweeyo. Uma latus'alunna yowmaidin, maalintaa waxaa la idin weydiin doonaa oo la idin weydiin can innaciim, nicmooyinkii Ilaahay udi siiye aadka u faraha badnaa. Waa suuradihii makiga ahaa ee ka warramayay qiyaamaha iyo muuqaalka uu leeyahy. Waa maalin aada u yaab badan oo maalmaha ka duwan oo maalmaha soo gebagabeeyey maalinkaas. Qaarica waa asmaadii iyo magacyaasha qiyaamaha, waxaana Ilaahay qaarica ugu magacaabay dadka qalbigooday garaacaysa, argagaxaa ku badanaya, Iyo rucbiga. Axwaashoodu caadi maaha, miyirkoodu caadi maaha. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ugu magac bixiyey. Maadaasi labaad iyo jumladaa dambe khabarka noqonaysa waa tafkiim. Wax weyn bay ahaatay baashaas, maxaad ka taqaanaa? Taa adduunkii bay garaacday, oo buurii bay garaacday, oo bani aadamkii bay garaacday, oo qalbigii bay garaacday, oo wax waliba markii Alla garaacay wuu kala kacaya. Maxaad ka taqaanaa? Waa maalinka wax waliba sidan isu bedelayaan. Dadkii baa noqonaya kal faraashi lmabfuur. Qur-aanku mar ayax buu ku shabahayaa, marna bahashaa la yidhaha balanbaalisa. Balanbaalis meel kaynahoo barwaaqo aada uga buuxda, baldidii oo kala fidi, kala eri, way iska hor iyo dama doonta. Kaannahum jaraadun muntashir, waxaa la moodaa ayax firdhay dadkii. Maalintaa iyada ah buurihiina waxay la mid noqonayaan baa Ilaha uhi kalcihni lmanfuush. Cihnigu waa suufka, manfuushna waa la kidfay, wuxuu noqday wax waahiya oo daciifa oo jilicsa. Suufkii loo gashan jiray dhaxanta soo gashan mays, garan mays, ee aadka loo adkeeye, warshaduu kuma dadaaleen, dhaqaalo ku baxay, kii oo la kidfay oo dabayluhu qaadayaan bay buurihii aada ogeyd ee awtaadda ahaa, raasiyaadka ahaa ee xoogga badnaa, saasay u kala kaceen. Yaa sidaa yidhi? Allah subxaanah. Waxaa lagu dambaynayaa uun bani aadamkii adduunyadan ibtilaaga iyo imtixaanka maraya in kafadiiyo miisaan Ilaahay uu u taago. Almawaasiin ayaa Ilaahay u taagayaa. Miisaankaasi waa sharka, kaasina waa khayrka. Dee Ilaahay wuu kari karaya inuu dhaa horay ka gala, idinkuna naarta, idinkuna jannada horay ka gala. Laakiin waxaa la tusayaa waa quraanjo ay ku quuso, qof walba camalkiisii baa indhaha loo saaraya. Dadkii markaa way kala duwan yihiine, qofka kafadii miisaanka ay khayrku uu cuslaado, Ilaahay jannadiisaasuu geeyay. Fa huwa fii ciishatin raadiya. Eeg hadda, noloshiibaa raalliya, lama odhanin qofkiibaa raalliya, waxaa la noloshiibaa raalliya. Haddii maciishadii raadiya lagu sifeeyey, maxaad qofkii u malaysa? Ila qofkaa nolosha ku jira soomaa, noloshiisii buu ka raaliyay bay ka dhigantay. Nolol siday u raalliga tahay, nolol aada u mafsuudaho qofku uu ku farxayoo Rabbunaa subxaana ugu bushaaraynayo inaanu weligii u cadhoonaynin addoomaha halkaa jannada galay. Qofkii laakiin miisaankiisa uu fududaaday, fa huwa fa Ummu haawiya. Dee dadku camal bay soo dhigayaana, show weligiiba wuxuu ahaa uun naftuu dabaa eryaye waxa ay doonayso, shahawaadkiisa iyo rabitaanka iyo raqabaadka waxay naftu ayuu daba carari jiray. Akownada khayrka mabuu dhiginba show. Markaasaa kafadii afka kusoo kala qaaday. Maalintay ugu daran tahay waa maalintaa. Hooyadii ayaa waxay noqotay haawiyata la yidhaahda. Naartaasina Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inay tahay naarun xaamiya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam marka uu tilmaamayay kulaylka naartaa, wuxuu lahaa naartan adduunyada marka loo eego ta aakhiro waxa ay ka tahay waa juz-un min 70 xagga xaraaradda iyo kulaylka marka la eego. 70 qaybood marka loo qaybiyo kulaylka naarta, meelba adduunka taalla, ama nuclear ha la yidhaahdo ama qalab kale oo warshada ka soo baxa ha la yidhaahdo, heer kulka naartan adduunyadu ay joogto 69 bay kulaylka taasi sii dheertay. 69 ayaa xaraaradda la dheertay. Maxaad u malaynaysa? Saxaabadu way yaabeenoo waxay innaha la kaafiya, dee tanaaba Nebi Allow nagu filanoo inay dadka gubto ugu filanba. Suuraddan kale Rabbi waxa uu la hadlay bani aadamkii, inagu inala hadlaya. Alhaakum takaathur. Alhaa ashu waxay ka tirsan tahay wasniga ficilka. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay litacriif moodaan. Laysat litacriif, bal hiya juzun min alkalima, kelmadday ka mid tahay. Oo marka la yidhahdo bal acrib alhaakum ayaa waxay odhanayaan alhaadii litacriif, marka waa qalad. Waxay ka mid tahay kelmadda, waa ficilku alhaawi. Ninkii Imriil Qays waxa uu lahaa faalhaytuhaa can dii tamaa'ima wa muxwili. Inta hore beytka akhrii mayna, laa naqra sadr albeyt. Wuxuu lahaa waxaan ilowsiiyey gabadha iyada ah ilmo yaroo qardhaasa leh ama laba jira. Markaa taasi waa mid. Macnaheedu waxa weeyaan waanu idin Wuu idin halaagayaa maaha, laakiin waxa idin mashquuliyey oo aakhire idinka mashquuliyey oo xusuustii Ilaahay idinka mashquuliyey oo icdaadkii jannadii aakhire u diyaargaroobi lahay idinka mashquuliyey maxay? Attakaathur, badsasho. Meelay ku joogsata miyaad haysaa? Marka hore waad yaro bilaabaysa, kolkaasuu dabeetana qofku wuxuu leeya: Ilaahayow, haddaad isiisa un masruuf way igu dhanta iyo islaan. Horta marka hore wuxuu odhanaya masruuf, dabeetana wuxuu odhanaya oori zawja. Taa markuu ku daro wuxuu odhanaya: Ilaahw, guri baan u baahanaha. Kaa markuu hele wuxuu odhanaya: Ilaahw, gaadhaan u baahanaha. Haddana wuxuu odhanaya: mid labaadoon kireeyaan u baahanaha. Haddana wuxuu la odhanayaa mid kale oo aan kasii yaro kordhiya. Kadibna wuxuu noqonayaa asxaab almashaariic. Lan yamla'a jawfa bni aadam ila turaab. Sidaasay u soconaysa. Idan waxaa ka mida sacaadada ay yidhahdaan culimadu inaad bariig yeelan karto oo intood noloshaada qiyaasta aad odhan karta: ha, intani way igu filanta, kol haddii aan helay intii aan ku asturnaa, wixii kale iska soo kordhaa waa wax iska fiday uun. Ilaa aad luqaddaa ku hadasho oo aad tidhaa: ma intii aan u baahnaa waan helay, inta wixii ka soo hadhayna wuu iska badbatay uun. Ilaa saa isku qanciso waad ku waalanaysa. Marka taasi takaafurkaasi waa kaasoo dee maanta maxaynu haynaa? Waa xoog iyo xoolo, soo maaha? Waa reer hebel yaa xoolo badan, yaa rag iyo dad iyo dunyo badan, yaa dal badan, waxaasaa laga hadlaa. Inta lagu faanaaba waa intaaba. Marka takaafurkaas aan dabcan looga faa'iidaysanayn diinta Ilaahay weeye. Xataa zurtum lmaqaabir, laa macnay culimmadu ku fasireenoo ilaa sidaa isugu faanayseena xabaalaha tagteen oo isu tiriseen. Way dhacday waqtiyada Carabta qaarkood baa waxay idhaahdeen: war nimanyow, annagaa idinka badnaan jirnee dagaaladii waxbaanu ka dhimanayoo ama cudurradaa sanadka nagu yaro badnaa iyo amraadta iyo wafayaadka, bal kaalaya xabaal hebel miyaanu hayn kaas, kaasina waa xabaashii helay, hadaa qabr fulaan, hadaa qabr. Dabeetana xabaashii baa la isu tiriyey. Waxay idhahan: xabaalahaan u badanay sanadka intii hore aan idinka badnaan jir. Ama xataa zurtum lmaqaabir, sidaa isugu faanayseen unbaa la aasay uun. Imise mafrishka ka murmaya fadhi ku dirir ahaa ayuunbaa lagu yihi: hebel, waar hebel mee, waanu kaftami jirnay oo sawtii lasoo aasay, miyaanaad ogeyn? Xataa zurtum lmaqaabir. Ilaahay kuuma sii sheegaya subxaanahu wa tacaala, iska diyaar garow. Kalaa sawfa taclamuuna uma kalaa sawfa taclamuuna, ku celcelintaasi waxay tilmaamaysaa waxa weyna dambeeya. Waydin garan oo haddana waydin garan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu inoo digaya wuxuu leey: low taclamuuna ma aclam, aakhira waxa ku dambeeya ee aan ogahay haddaa ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliila wala bakaytum kaiira, qosolku wuu yaraan lahaa, oohintuna way badan lahayd. Ilaan isaga Ilaahay indhuhu u saaray nebiga dadka jannada ku jira, kuwa naarta, arrimuhusay kala noqonaya, kuwa xabaalaha ku jira, waxoo dhan buu arkaya, kashfiguu Ilaahay uga qaaday. Markaa haddii taasi dhici lahayd buu leeyahy, dhadhanba idinma samayseen noloshaniye, wa isku dhalaali laha arrinkiinu. Kalaa sawfa kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Dadku xagga ogaanshaha aakhiro iyo cilmiga Ilaahay u leynay aakhiro de isku mid maaha. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aqoonta qofku Ilaahay u leeyahy iyo aqoonta uu sharciga iyo diinta u leeyahy waxay keenaysaa inuu cilmigiisu ka sarreeyo dadkaan aqoonta lahayn. Shay marka aad taqaano dee cilmigiisu wuu aad cilmi u leedahay, kii aan cilmi u lahayn waad kaga duwan tahay. Markaasaa Ilaahay haddana waxaa inoo dambeeyuu wax ka xuseeyo, wuxuu uhi: latarawunna aljaxiima uma latarawunnahaa cayna alyaqiin. Naarta jaxiima idin arki, ka soo qaadin bidhaan laga arkay, waa la soo dhoweeyey dadkii oo sankaa loo geliyey. Tan dambena taasay sheegaysaa, uma latarawunnahaa cayna alyaqiin. Kol laba jeer baa la arkayaayo, mar waxa weeye meel durugsan bay dadka, ila mawaaqifta qiyaamaha iyo meelaha la joogaa way kala duwanta. Mar way durugsan tahay, haddana waa lagu soo dhoweynaya, ishaa la saaraya ilaa laga ashahaato owliyada Ilaahay baryaan inuu ka durkiyo. Uma latus'alunna yowmaidin cani nnaciim. Nicmada Ilaahay baa laydin weydiin doonaa maalintaa. Nicmooyinkaasoo aada u fara badan ayaa Ilaahay addoommaha uu maalintaa weydiinaya. Waxaa suuradda Ilaahay uu ku bilaabay, markaynu dib ugu noqonno towjiihaadka, waa iftitaax mukhiif. Nafta ayaa Ilaahay uu cabsi gelinayaayo, waxa uu leeyahy: bal hadda waxa kaa horeeya waa qiyaamada muuqaalkaa leh, waana lagama maarmaana, waad isu socotaa, maxaad yeelaysa, seed u diyaar garoobaysa?
Bani aadamkii wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inay la mid yihiin kalfaraashi almabhuuth. Kam min annaasi fi dunya yaftakhir biidaaratihi wa binidaami xayaati. Adduunkan aynu naqaano soo dad badani kuma faanaan hogaamintiisa iyo idaaradiisa iyo tandiimka iyo maamulkiisa laguma faano. Dadkii waxay ku dambeeyeen ayax kacay iyo balanbaalisi iska hor yimoo dawakhay oo kale. Dadkii maamulka iyo idaaradda iyo habaynta yaqaanay maye way hallaabeen, way jaha wareereen. Dacfigoodii baa Ilaahay uu tusiyey subxaanahu wa tacaala. Buuraha iyagana waxa Ilaahay u xusayaa dee waxaynu arkayno ayay u waaweyn. Wabusat iljibaalu basan fa kaanat haba'an munbathan. Waabay sii dhaafayaanoo burbur bay dhaafeen oo bus bahal la kidfay bay dhaafeen oo boor bay noqdeen. Markaa waxaynu arkayno dee ayay u waaweyn. Haddaba buurihii la yaabka badnaa, iminka haddii buurtan la doonayo in sibidh laga dhigo, maxaa lagu sameeyaa? Dee intee oo dababaa lagu shidaa, intee oo dubayaalo ridqay qaadataa. Waxay qaadataa wakhtiga aada u adag in buur laga shaqeeyaa iyo in la bedelaa waa meelaha ugu adag. Iminka hadduu injineerku bannaan dhisaya, hadduu buur dhisaya, ma isku midba? Kharashku waa saddex laab. Adayga ay leedahay baa keenaya iyo qodaalka ay leedahay. Meeshii noocaha saasay ku dambaysay. Bashar maxaad u malaysay? Buurtii baa noocaa noqotay, adigoo bashar ah maxaad u malaysay? Falzam itawaaduc taslam. Ilaahay isu dhuldhigoo isu miskiiniyo waxaa tahay garo si aad u badbaado. Labadii qof qole waxa Ilaahay uu xusay fa amaa man haqulat mawaasiinu iyo wa amaa man khafat mawaasiinu. Miisaanka ka fikir, miisaanka inaynu ka fikirnaa waa muhiim. Rasuulku sala allahu calayh wasalam kam wa kam intee camalka uu inoo sheegay miisaankaa inaga buuxin kara. Wax yar yaroo aynu fudaydsanayno ayaa miisaankaa maalinta qiyaamaha inaga buuxinaya. Khayr kastoo samaysa miisaankaasaa lagu saaraya, shar kastoo samaysa miisaankaasaa la saaraya. Bal ha daldalminoo ha duryamine, bal hadda camalka miisaan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxyaabaha inaga buuxinaya wuxuu ku tilmaamay dikriga Ilaahay, tasbiixda, xamdiga ayaa waxyaabaha u badan ee miisaanka buuxinaya. Haddaba wax inoo sahlanba carabka ku fuda: kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana allahi wabixamdih subxaana allahi alcadiim. Waa aad bay u fududahay, miisaankii bay kuu cuslaynaysa. Iska wardi subxaana allahi wabixamdi subxaana allahi alcadiim. Markaad fursad yara hesheena dadka la hadlaynba intaa, xataa haddaad jawaalka ku buuxsato uu ku xusuusiyo nuso saacihiiba mar maalintii intay noqonaysa, maalintii 12-ka saacadood ama 18-ka saacadood soo jeedaa, markaad laba jeer ku dhufato intee oo jeer bay noqonaysa. Markuu intaa yidhaahdo jawaalkaagu ama mobilku, adiguna ka daba dhahun. Idan markaa waxaa khayrka inaynaan fudaysanin ayaa aada iyo aada u muhiima. Markuu Ilaahay gaalkan ka warramaya wuxuu uhi fa ummuhu haawiya. Masiirkiisi iyo meeshuu fadhiisanaya muu odhana, hooyadii buu. Hooyada iyo ilmaha calaaqada ka dhaxaysa waa maxay? Hooyadii calaaqada dee waa talaasum soo maha? Ilmuhu siiba markuu yar yahay dee hooyada miyuu ka taga? Hooya halkay martaa unbuu marayaa, isku hallayn buu ugu warwareegayaa oo uga dhammaan laaya ilmahaasi hooyadii. Marka sida ilmaha iyo hooyadu ay isugu xidhan yihiin ayaa uu ugu xidhan yahay naarta oo aan u faaruqayn oon uga tegaynin. Laakiin naxariistii hooyadu ay lahayd halkan ma taalo. Hooyadaa naxariisteedii halkan mid cagsigeedoo ka soo hor jeedo naxariis daraad halkaa la fadhiyaysa ugu waaraysa. Dadku Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa markuu Ilaahay leeyahy alhaakum takaathur, qofku takaathur iyo tafaakhur buu sameeyaa. Markaasaa wuxuu ku nool yahay aamaal buu ku nool yahay. Bal iminka istaraatiijiyaadka iyo intuu qofku ka fikirayo sooma arag, qof waliba wuxuu leeyahay sanadkan saasaa samaynaya, bacda 5 sanawaat, bacda 10 sanawaat. Waxaana laga yaabaa daqiiqada kadib inuu dhimanayo. Amalku waa iska jira, laakiin barnaamijkaaga ku darso haddaan dhinta, haddaan dhinta, haddaan dhinta, tawsiyaadkaaga waa iska qornaadaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamaya amalka insaanku inuu aada u dheer. Yashiibu ibnu aadam wayashibu macahu khaslataani alxirsu wa tuulu lamal. Qofku wuu gaboobaya, uu ciroobaya, laakiin labuun baa da' yaraanaya. Labadaasi waa maxay? Inuu cimri dheerna jeclaado, cuudka iyo xoolahana jeclaado. Markaasuu ku buuxsamayaa. Wuu xanaaqaya haddaad tidhaahdo da-daadu kam cumrug, wuu xanaaqaya haddaad tidhaahdo intaasuu ahaa, adeer waad rartay, 5 sanaad igu dartay, 10 sanaad igu dartay. Duulul amal buu xiisaynaya.
Xoolina waa saas oo kale. Idan markaa qofku inuu naftiisa been u sheega maayo, waanu iska diyaar garoobaa. Latusaluna yowmaidin can inaciim, uma latusaluna yowmaidin can inaciim. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegayay nicmada inaan la yaraysan karin. Oo maalin maalmaha ka midaba rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar ayaa meel isu yimi waqti duhura oon laba soo bixi jirin. Xadiidka saxiixa, rasuulku wuxu uhi: maxaa idin soo saaray? Dee waxay dhahan wixii ku soo saaray oo maxay? Dee gaajo. Waa awliyaa Allah, khalqiga Ilaahay, juuc iyo gaajaana soo saaray. Kadibna wuxuu uhi: balaan soconoo nin asxaabiyaa loo tagayoo asxaabigii baa sooriyeeyey oo biyo siiyey oo timir siiyey oo neef u qalay. Kolkaasuu rasuulku markuu dhameeyeyba asxaabtii uu xusuusiye, wuxu uhi: uma latusaluna yowmaidin cani naciim. Nicmadaas bal goordhoweyna waynu gaajoonayn, haddana waa idinkaasoo wadharagtay. Idan markaa waxaa loo baahan yahay qofka muuminka ahi inuu afdhigo badhaadhaha iyo barwaaqada Ilaahay, si aad u eegto waxa Ilaahay uu ku siiyey. Unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum, fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum, calaa macna xadiidi rasuuli sala allahu calayh wasalam. Waxa dadka idinka hooseeyagoo kaa idinka sarreeya ha eegina. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaad nicmada Ilaahay garato. Bal adigu markaad eegto xooggaaga iyo caafimaadkaaga iyo xoolahaaga iyo cilmigaaga iyo caqligaaga ee intaa dadka aan haysan ama ay ku yartay aad eegto, waxaa oranaysa: wallahi dabaqada dhexaad ku jirta, adigu baad iska fiican tahayba. Allah inagu anfaco, wallahu aclam. Alxamdu lilah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. سورة العصر مكية. قال الله تعالى: والعصر. إلهي baa wuxu uhi casarkaa ku dhaartay, ina alinsaana lafii khusr, bani aadamku khasaaru dhexda ugu jiraa, ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalada fiicfiican falay mooyaane, watawaasaw bilxaq, xaqa isu dardaarmay, watawaasaw bisabr, sabirkana isu dardaarmay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, likulli humazatin lumaza, mid kasta oo xam badan oo ceebayn badan, aladii kaasoo jamaca maalan, xoolo ururiye, wacaddadah, oo maalkaa isagaa tiriyey, tiro ku hubsaday. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa qofkaasi, anna maalahu, xoolihiisu, akhladah, inuu waarinayo, adduunka ku waarinayo. Kalaa, ma jirto taas, ha iska daayo. Layunbadanna, waxaa lagu tuuri oo lagu tuuri doonaa, fi lxudama, naarta magacaa la ydhaha burburiya. Wamaa adraaka ma alxudama, maxaa ku ogeysiiye naarta burburiye la ydhaha? Waxay ti naaru llaahi almuuqada, waa naartii Ilaahay ee la shiday, allatii taasoo tatalicu cala alaf'ida, qalbiyada wadnaha, qalbiyada dadkay daalacanaysaa, macnaha leefaysa. Innahaa naartaasi calayhim mu'sada, dushoodaa lagu daboolayaa, fii camadin mumadada, tiirar la taagay dhexdood. Suurat alcasr, Imaamu Shaafici raximah llah markuu faalaynaya wuxuu ihi: haddii qur-aanka tanun la soo dejin lahaa way ku fillaan lahayd. Siday ugu fillaan lahayd waynu fasir insha Allah. Saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim dhaqankoodu inta badan wuxuu ahaa markay macasalaameynayaan ay kala tegayaan suuraddana isku akhriyi jireen, waxay xambaarsan tahay oo weyn daraaddeed, oo dhowrka suuradood ee qur-aanka ugu yaryar, suuraddan iyo qulhuwallaha iyo inacdayn suuradaha ugu yaryar bay ka mid yihin. Haddana manhaj dhan inay xambaarsan tahay ayaa aimadu tilmaamayaan. Casrigu waxa weeyaan waa wakhtiga markaa la joogo waa lagu tilmaamay, salaada casarna waa lagu tilmaamay. Mar walbana Ilaahay wuxuu ina xusuusinayaa wakhtigu faa'iidada uu leeyahy iyo inuu ka mid yahay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ee mudan inaynu ka faa'iidaysanno, aynaan iska dayicin. Qofkii bani aadamkaa khasaaru ku dhex jiraa, jinsul insaan, cid khasaaraa ka badbaadaysaa ma jirto ilaa dadkan laga soo reebay mooyaane. Marka waxaad aragtaysaa dadku way halaagsamayaan ilaa arrimahan cidda la timidunbaa badbaadaysa. Arrimahaasi waa afar: aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Shanta arrimood waynu kusoo noqon sharax.
Waxay rumeeyeen Ilaahay, camalka wanaagsanna way sameeyeen, xaqana way isu dardaarmeen. Wixii wanaagsan ha la sameeyo, waxallo wixii fiican bay isu dardaarmeen. Sabirkana way isu dardaarmayaan, war sabirka ha la ogaado. Suuraddan la idhaha weylulukulli, weylku waa halaaga. Kollay suuradahan ereyada inayn isdul taagnaa waa laga maarmaanoo dee dadweynihii baa dadku inta badan yaqaanaanoo, markaa ereyada macnahooda inayn isdul taagnaa waa laga maarmaan. Weylku waa halaaga, ama waa meel kulul kululoo naartu ka sii qayliso naaraha dhexdooda. Marka halaag wuxuu u sugnaaday qofka dhaqankiisu noocan yahay, qofka dhaqankiisu noocan yahay. Eeg, suuratulcasri waxay ka soo tilmaantay qeybteedaa dambe, istinaa wixii ka dambeeyaa, qofka alla yaqaankee wanaagsan dhaqankiisa, iimaan laawaha iyo ka edabta daran dhaqankiisana suuraddanaa ka sheekaysa iyo abaalkiisa. Hamsigu waxa weeyaan qofka oo laga ceebeeyo afka, lamsiguna waa iyadoo ficilka lagu ceebeeyo. Marka dee hamsigu waa kii xamanayay, lamsiguna waxa weeye kii sanqashada iyo iljabinta badnaa. Oo dad waxaa jira ay u sahlan tahay oo lagu ibtileeyo inay isha iyo sanka ka hadlaan, oo markuu qof saa u eego wuu u sanqanaya ama uu iil jabinaya, iyadoo ishaaradaasina war dhan ay xambaarsantay. Cid buu ku xaqirayaa. Dadka markuu xaqirayo wuu iljabinaya ama wuu sanqanaya. Ilaahayna yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Hamsigaasina waxa weeyaan waa xantii dadka uu qofkani xamanayo. Dhaqankiisu markaa waxa weeye inuu yahay qofka noocaa u nool ee akhlaaqiyaadkiisu wuxuu ummadda Ilaahay ka nabadgeli weyday. Alladii jamaca maalan wacaddadah. Eeg, dadkii waxyeelu ula yeelan yahay soo maaha? Taa hore waxbuu dadka yeelay wey. Qaybta dambena waxa weye waxba ma taro. Waxay ahayd khayru nnaasi anfacuhum lahum, dadka waxa ugu khayr badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka ka ugu nafci badan bahay soo maha? Isagu halkaa hore dadkiibaa uu dhibay oo ka nabadgeli waayo, hamsi iyo lamsi buu la dhex taagan yahi, inuu xamanayo oo uu xaqirayo oo uu ceebaynayo daba taagan yahi, waxna ku tari maayo xoolihiisii. Waa kanoo Ilaahay wuxuu uhi wuu ururiyey. Quraada qaarna waxay akhriyaan jamaca maalan wacaddadah, labada qira waa isjibaraan sabciyataan. Aad buu ururiyey xoolaha, aadna wuu tiriyey. Akownka tiradaasu kolba wuu hubinayaayo, kolba maxaa ku jira, arbay xadeen, arbay sanaati ka saareen, armay sidan yidhaahdeenoo, kolba wuu hubinayaa akownkiisa, aad buu hubinayaa. Markaa wuu tirinayaa kolba. Yaxsabu ana maalahu akhladahu, xoolihiisa siduu ugu hanweeye wuxuu moodayaa inay xoolahani waarinayaanoo meelay gaadhsiinayaan, waxbana ma gaadhsiinaya maalku. Maalku kolkuu qofkani sidan ugu ceebaysay waa waqtiyada aanu waajibka ka bixinin, waa sekadii iyo masruufaadkii lagu lahaa iyo fuqaradii iyo masaakiintii iyo jihaadkii, meelihii waajibka ahaa kama bixinayo. Ee qofku xoolaha iska urursado, dee ha iska tirtirsadee, ila waynu tirsanaynaa, sufahamayne dad qofka rashiidka ah dee wixiisu way u nidaamsan yihiine, dee waajibkiisiibuu ka gudanaya. Kani qofkani markuu tirada ku ceebaysay ee uu dhaqashada ku ceebaysan yahay waa markaa aragtidiisu sidaa u qaldantay ee uu moodayo ma inuu qofba qofka uu ka xoolo badan yahay ka cimri dheeraanayo ama waarayo. Markaasaa Ilaahay abaalkiisii tilmaamay markuu adabdaradiisii soo xusoo, kalaa waa kalimatu radcin wa zajr, falaa yafcal dalik, waxa ha iska daayo, ha daayo. Waxaa lagu tuuri doonaa ficilkuna nuunu tawkiid iyo dhaamta laarta qasamka iyo intaba waad arkaysa. Waxaa lagu tuuri doonaa, lagu tuurayaa naarta xudama la ydhaah. Wamaa adraaka malxudama? Dee waa kaa Ilaahay tilmaamo, naarullahi almuuqada. Maxaad ka taqaanaa? Wamaa adraaka inta badan markay Qur-aanka soo aroorto waa la sheegaa, wamaa yudriika laakiin lama sheego. Waa farqiga udhexeeya wey. Taxtiim waa burburin, qofka laf iyo cadtoona ka reebi mayso. Bal ka waran marka shayga adag mishiinka la geliyo ka xoog badan, mishiinku siduu ridqo soomaad arag, sidaa mishiinkoo kale basharka u ridiqdaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu lcadaab. Sidaasay u leefaysaa dubka iyo diirka ayay kala saaraysaa, lafahay burburinaysa, haddana Ilaahay dib unbuu usoo cusboonaysinaya. Kulamaa khabat zidnaahum saciiraa, iyana waa la shidayaa, iyagana waa la dibirinayaa, way isku dhammaanaysaa. Iyadu ma dhammaanaysa, iyagaa kolba dhammaanaya. Marka almuuqada waa tii la huriyey ee la huriyey ee la huriyey baktiyeyn, allatii tatalicu cala alafida, qalbiyaday taabanaysa. Innagu markaynu ka warramayno shayga iyo dhibaatadiisa waxaynu idhahna waa wadnaqabad.
War wadnaqabad baa tahna wareerin bayna, waxaasi khadyaan baa ka joogo, wadnuhuy qabta, wadnihiibaa sidani ah ayaynu idhaahnaa. Marka wadnihiibay daalacanaysaa, wadnahay isdul taagaysaa, ay taabanaysaa, nolol uma taagna. Innahaa calayhim mu'sada, dushoodaa lagu daboolayaa naarta. Fii camadin mumadada, tafsiir baa laba tafsiir bay culimmadu leeyihin oo fii camadin mumadada in la raaciyo calayhim iyo in mu'sada la raaciyo labadaba. Marka iyagaa tiirar ku xidhxidhan oo tiirar bay ku xidhxidhan yihin oo lagu xidhaya. Fii camadin mumadada, tiirar la taagaa lagu xidhaya, mar buuraa laga soo tuuraya, mar meel baa la odhanayaa holcaysa fuula, mar meel baa lagu xidhaya. Waa qaybaha naarta, silsiladii dhaadheeraa iyo tiirar baa la isugu xidhaya. Ama mu'sadatun mid lagu daboolayo wey naartu, fii camadin mumadada, tiirar la taagay. Tiirarkii oo saa u taagan baa daboolka la saaraya, dabeetana boolashii Ilaahay baa lagu xidhaya masaabiirtii. Marka la doonayo in la moofeeyo shayga, sow naqaska looma diido, meel yaruu ka neefsadayo naqaskaa lagu xidhaya oo loo diidayaa meeluu ka neefsado. Markaa sidaasaa muuqaalkeedu iyo kulaylkeedu. Suurat alcasr, casrigaa markuu Ilaahay ka warramaya salaada qiimaha badana casarka wakhtiga la tukado way, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa. Salaada uu nebigu markuu fasiraya salaat lwusطaa muxuu ku sheegay? Salaat alcasr ayuu ku fasiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan suurat alcasr waxayna baraysaa qofka bani aadamkahi kayfa yakuunu saalixan wa muslixan, siduu u noqon karaa. U fiirso, qofku siduu u noqon karaa inuu saalix noqo. Labada arrimood baynu u baahnay intaynu ifka joognaba, inaynu noqonno dad saalixiina iyo inaynu noqonno dad muslixiina, soo maaha? Dadku qofka xilka ugu horeeya saarani waa inaad ka warantaa horta, aad adigu ka fikirtaa jannadaada iyo naartaada. Dadka kale jannooyinkooda iyo naarahooda horta intaanad ka fikirin, adigu jannadaada iyo naartaada ka fikir. Oo aynu uga jeedno, maxaad ku janno helaysaa, maxaad se naar kaga badbaadaysa? Haddaad intood labadaa ilowdo, janno saad ku heli lahayd iyo naar saad kaga badbaadi lahayd, dadka un ka sheekayso, hebel waa helu naar, hebelina kanuu noqonaya, adiga silowdo waa musiibo. Marka qofka waxa u horeeyuu ka fikiraya waa tiisa, inuu naftiisa hagaajiyo ayuu ka fikirayaa, ood noqoto qofa la yaqaanaho edeble. Intaa waxa ina faraysa aamanuu wacamilu saalixaat. Eeg, aamanuu arkaantii iimaankaa soo galay lixdaa, soo maa? Wa camiluuna arkaanu islaamkii baa soo galay, soo maa? Asaalixaat, camaladaasi Qur-aanku wuxuu tilmaamay inay wanaagsan yihiin. Kayfa yakuunu alcamalu saalixa? Sideebuu camalkii aynu qabannay arkaan islaamka u noqonaya mid saalixa? Hayra mara waxaynu soo sheegnay in laba arrimood loo baahan yahay. Maxay ahaayeen? Alikhlaas walmutaabaca, inuu sunnada nebiga wanaag waafaqsan yahay camalkaasi, oo aanu qofkani wuxuu samaynaya bidca iyo khuraafaad aanu ku dhex darin. Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday Nebi Maxamed inaynu raacno sala allahu calayhi wasalam, iyo in ikhlaas uu leeyahay camalkii, uu daacad yahay. Haddaad camal badan samayso oo camalkaagu aanu daacad ahayn, dabadu ka dalooshamaya, soo maaha? Saalix wuxuu noqonayaa camalkii waa kaas. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Halkaa marka waxaa isku hagaagay camalkaagii, iimaankaagii, acmaashaadii oo taya leh. Intaa kuma nabadgelaysaa, laabudda an takuuna muslixan, waa inaad muslix noqotaa. Haddaba qof walba doorka iyo kaalintaas waajib bay ku tahay si aynu kaalintii rususha u qaadanno. Dadkuna had iyo jeer markay ifkan joogaan, qofka waa la iska ogolaya markuu iska saalix yahay. Iminka haddaad iska cibaadaysato oo aanan cidba la hadalba, waa laga yaabaa gaaladu inay yidhahan kaasi dhibba ma leh, muslimkuna ay yidhahaan wuu iska wanaagsanya, halkiisaasuu iska jooga. Mar alla markaad wax dhaqdhaqaajiso ee aad gasho watawaasow bilxaq, mar alla markaad dadka tidhaa xaqan ugu baaqaya, oo dacwad Ilaahay gasho, oo wanaagga aad farto, oo xumaanta aad diiddo, markaasay bilaabmaysa. Waa waktigu Waraqatu bnu Nofel nebiga ku yihi satubtala, waa lagu imtixaani doonaa, soomey? Ninkii yaraa ee aynu soo marayna ee ninka raahibka ah iyo ghulaamkii, maxaynu iyagana soo marayna? Markii uu wax wanaajiyo, wax islaaxiyey, buu uhi waa adigana satubtala. Idan waktiga ibtilaaga uu bilaabmaa waa markuu qofku isu diyaariyo inuu wax saxo, inuu wax saxo.
Liannahu dad badan baad ayaad masaalixdoodii ay mafsadadii ay maslaxadda u arkayeen, dadkii wax walaaqayay baad arrimahoodii taataabanaysa, kii siyaasadda xumaa iyo kii dhaqaalaha xumaa iyo kii dhaqanka xumaa ayaad mid walba arrimahoodii munkarkoodii baa taabatay. Markaasuu mid waliba madaaficdiisii soo rakibanaya. Dee haddaba miyaynu kala cararnaa talo? Maxaynu samaynaa? Islaaxiina waa lagama maarmaan, waana wixii ummadda inqaadka u ahaa ee ku badbaadaysay. Mee firdhan mayne, watawaasow bisabri, soo maha? Watawaasow bisabri, sabirka xejista, wastaciinuu bisabri wasalaa. Markaasaa sabirkiina lagama maarmaan u yahay. Biduuni sabri dacwadi ma soconayso, jihaad ma soconayo, islaaxna ma soconayo. Idan markaa waxaad arkaysaa manhaj nololeed inay tahay suuraddi, manhaj ulxayaa, oo qofkii saalix buu noqday, muslix buu noqday, dacwad buu fidiyey, sabir buu yeeshay. Markaa wuxuu naftiisiina wuu badbaadiyey, ummaddiina wuu badbaadiyey. Sidaasi waa sida la doonayo. Sidan dambe ee suuraddan dambe ay sheegaysaana waxa weeye qofkii oo dadkiina dhibay, waxna aan ku tarina, wuxuu la yeelan yahay uun inuu dadka dhibo oo aan wax dheefihiba aanay ka soo gaadhinba. Sidaa daraaddeed ayaa ay habboon tahay waxyigu waxa uu inoo tilmaamayo inaynu ku dhaqanno, aynu u diyaargarowno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa sida aynu wanaagga kaga helayno iyo horumarka. Taasina wax aada u qiimo badan weeye, altawaasi bilxaq. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiid saxiixa ku yidhi ama xasana: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiy. Waxyaabaha kaa caawin karay ka mid tahay inaad wanaagga farto oo xumaanta aad diidda, inaad garab iyo gaashaan u samaysato iyo qof muciina iyo sadaaqa, saaxiibtinimo wanaagsan. Raashinkaaga iyo cuni qof Ilaahay ka cabsanaya mooyaane, hala saaxiibin qof Ilaahay ka cabsanaya mooyaane, waayo uu ku madoobaynayaa qofka kale ama hoos buu kuula daadegaya. Suuraddan Ilaahay markuu uhi weylun likulli humazatin lumaza, qofka mu'minka ahi waa qof af macaan, laysa biacaani wala alacaan wala alfaaxish wala almutafaxish, qof nacdala maaha oo af xun. Waquuluu linnaasi xusn. Ilahay baa wuxu uhi bani aadamka o dhan hadal wanaagsan u dhaha. Hadalka wanaagsan waa sadaqa moog. Marka waxaa laga yaabaa in kelmad wanaagsani ay kaa furato intaasood lacagood bixin lahayd inay kaa furato. Aladii jamaca maala wacadadah. Xub lmaali walistikhaari minhu yufdii ila adanni bihi walimsaaki can ifaaqi. Haddii qofka dadku way ku kala duwayin maalka. Salafuna saalix kaana almaalu fii aydiihim walaysa fii quluubihim. Maalku gacmahoodu ahaa, dabeetana way bixinayeen oo way tasarufayeen. Laakiin dadku waxay halaagsamaan maalku intuu gacmaha dhaafo markuu qalbiga dego. Qalbiga markuu dego uu caqiide kuu noqdo maalku. Ilaa iminka gaalada barigooda iyo galbeedkooda, kufaaru sharqi waalgarb, ilaahum alawal waalaakhir almaal. Waxay caabudayaan waa maal maanta. China haddaad tidhaahdo, qalbiga haddaad tidhaahdo, waxa maanta midaynaya ee maslaxadooda waa maal. Idan markaa qofka muuminkii maalkii wuu isticmaalayaa, wuu adeegsanayaa, laakiin ma aha miduu caabudayo, mid la caabudo maaha, siduu Ilaahay nimankaa ku eedeeyey. Yaxsabu ana maalahu akhlada. Min calaamaati algafla an yatawahama almaru ana maalahu huwa aladii yubqiihi casiiza. Inaad malayso maalkaagu inuu ku waarinayo ama uu sumcadaada iyo qiimahaaga iyo tayadaada maalku hayo, qaafilnimay sheegaysa. Qof aragti dheer mahi, qof han yar baa tahayoo meel soka taagan. Sidaa daraaddeed baa qofka caaqilka ahi uu garanayaa inuu maalkani ayaamo kooban gacantiisa ku jiro. Waxaa laga yaabaa maanta dadkeennaa shaqaynaya ee daaraha dhisaya, ilmaha aada awow u tahay ama awow labaad u tahay miyuu ku yaqaanaa? Iminka adigu awowgaagii labaad miyaa taqaanaa? Awowgaygii labaad baa waxa la yidhi haddaad xusuusataba. Waxaa laga yaabaa inaanad dad badan wax abaalaba ugu hayn, mana isyaqaanaan, ilismay soo gaadhay ismanay arage. Abaalkuguma qabo wixii aad dhaqday iyo wixii aad ku dhididay iyo wixii aad Ilaahay u gaalowday, uga gaalowday subxaana wa tacaala ama u seegtay. Saa daraaddeed qofku waa inuu ku xisaabtamaa ayaamaha uu fursadda haysto inaanu iska dayacina uu ka faa'iidaysto. Markaa Qur'aanka kariimka, ina hada alqur'aana yahdi lilati hiya aqwa, meel laguu tilmaami lahaa ee uu ka tegey miyaad garan? Meella lagama tegin.
Arrimaha dhaqaalaha, kuwa ijtimaaciga, kuwa caqiidada, kuwa cibaadada, meel walba waxyigu inaga saxay. Allah inagu anfaco. Allah subxaana wa tacala aclam.